Marka hore waad salaamantihiin guud ahaantiinba, iyadoo warbixinteenna aynu ku soo qaadan doono isla markaasina aynu ku jeleeci doono maamulka dugsiga hoose dhexe ee Dalo First School ayaa si faahfaahsan uga warbixiyay horumarka dhanka waxbarashada ah ee uu dugsigaasi ku tallaabsanayo, dugsigaasi oo ku yaala magaalada Hargeysa.
Baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Haddaba aynu ku bilownay warbixinteena. Maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Dalo First School, Mudane Cabdinaasir Xasan Aadan, ayaa waxa uu ka warbixinayaa habsami u socodka waxbarashada dugsigaasi oo horumar ballaadhan ku tallaabsanaysa muddooyinkii u dambeeyey, iyada oo uu xusay maamuluhu in ardayda dugsigaasi wax ka barataa ay markaasi wax ku bartaan luqadda qalaad ee afka Ingiriisiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga yahay Cabdinaasir Xasan Aadan, ahna maamulaha dugsiga Dalo First School. Dugsiga Dalo First School waxa uu ku baxaa luqadda Ingiriisida. Manhajka aanu qaadanana waa manhajka wasaaradda waxbarashada, kaasoo waxa weeyaan si fiican u dabaqno. Sidoo kalena waxaa dhiga macalimiin khibradooda u leh ayaa dhiga, ardaydana aanu ku barbaarino dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda muxuu ahaa fiican. Sidoo kale iyadana waxaanu aada u dabaabushaynay ardaydii dheerarka fasalka sideedaad ahaa, iyaguna sanad dugsiyeedka imtixaanka u fadhiisanayay, taasoo aada iyo culays fara badan aanu saarno dhanka waxbarashadooda iyo dhanka xaadiriskooda ama imaanshiyahoodaba intaba aanu saarno. Waxaa kaloo nagu darnay inaan iyadana waxa weeyaan gelinka dambena aanu soo celino si aanu manhajka u dhamaystirno, maadaama sanadkii hore uu coronaviruskii naga galay oo sanadkii dambe aanay manhajka intii dambe aanay qaadanay sevenka, inaanu kaana u buuxino oo ay gelinkii dambe markaa waxa weeyaan ay soo noqdaan oo aanu sevenkaa u dhammaystirno, gelinkaa horena standard eightkooda aanu u dhammaystirno. Markaa sanadkan aad iyo aad baanu ugu diyaar garaysanahay, ardaydan aanu u diyaar garaynay. Xiriirka waalidka iyo aanu la leenahayna aad ba markaa u xoogay. Sidoo kale xiriirka waxbarashada ama wasaaradda waxbarashada aan la leenahay iyadana aad bay u xoogan tahay. Marka kolley waxbarashadiina si fiican bay waxa weeyaan ay noogu socotaa. Arday hadday yihiin iyo hadday macalimiin yihiin intaba si fiican ay u diyaarsan yihiin una diyaarinay. Insha Allah una sana dugsiyeedkan aanu guul rajaynana muxuu ahaa dheerarka.
Dhinaca kalena Cabdinaasir Xasan Aadan waxa uu sharaxaadu ka bixiyey tirada fasalada uu dugsigaasi uu ka kooban yahay, isla bilicda dugsigaasi ku gadaaman iyo qaabka ay ugu diyaargaroobayaan imtixaanada inagu soo food leh.
Su-aal aad u fiican. Dugsigu wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: qaybta barbaarinta carruurta iyo qaybta muxuu ahaa dugsiga hoose dhexe. Labada qaybood ayuu ka kooban yahay.
Dhinaca horumarinta ee dugsigaasi, maxaan ku dhahaa, deegaanka ku yaalo kale, haddii dhir laga beerayo, hadday tahay magaranaysaa qurxintii dugsiga, ka waran iyada?
Su-aal aad u fiican. Kole dugsiga wuxuu ku yaalaa maaragtay goob ku habboon waxbarashada. Koley dhir fara badina way ku taalaa, meelihii carruurta markaa waxay ku mijibaxsanayeen intaba waxa weeyaan wuu leeyahay. Marka waa baycad ama waa deegaan ku habboon waxbarashada.
Xilliyadii hore oo kale marka tamaashiir wax lagu dhigayo, macallimiinta way ka yar kala guyi jirtay dhinaca waxbarashada. Bal ka waran agabkan waxbarashada lagu dhigayaa, sidee idigu yahay, midigu filan yahay?
Aad iyo aad oo su-aal aad u fiican oo muhiima runtii. Waa runoo sabuuradahan white boardka ayaanu ku dhignaa, oo berigii hore dee tamaashiir bay ahayd, macalinkuna uu ku dhib mudanayay oo wax laga samboor iyo wax ka qaada ama indha xanuunba ardaygii laftiisii, laakiin imika sabuuradaha cad baan wax ku dhignaa.
Iyo qalimada markaa whiteboardriska, markeriska loo yaqaano. Marka aad bay noogu filan yihiin, waanu haysanaa oo kole inkastoo dee aanay cidinaga caawin, lakin haddana anagu iskayaanu usoo iibsanaa. Markaa way nagu filan yihiin oo dhinacaaga kii waxbarashaduna wax noo dhammaystiran, insha Allah.
Waa tahay kolley mudane gudoomiye, waxaan kugu soo gabagabayn lahaa su-aasha ah ardayda dhinaca dhaqan xumada u yar xiiratoo kale, maxaa tallaabo sideed ugula tacaashaan arrintaa?
Waa run, waa su-aal aada muhiima. Weli waxaad moodaa in de ay nagu socdo dhaqankaasi, uu inagu socdo oo maaragtay ardaydii iyo dhallinyaradeenii lasoo weerarayo oo marba sida ay ka daawadaan nimanka ciyaartayga ama tifiyada ay usoo xiiranayaan. Marka taa wacyigelin fara badan baanu ka sameynaa haddaanu macalimiin nahay, maamul iyo muxuu ahaa waalidba. Ardaygaan markaa ku aragnay sida xun usoo xiirtana in maxaa ahayd la waaniyo, aanu u sheegnay in dhaqan iyo dhaqankeeni muxuu ahaa islaamka aanu ahayn, sida haddii uu markaa ku geeriyoodana aanay u fiicnayn. Marka inaynu ka wacyigelinno, u sheegno inaana kasoo xiiro, isagana ardaygana aanu farno, waalidkiina aanu farno oo aanu kasoo xiirnay, inkastoo halkaa culays fara badan saarno oo aanay noogu imanin oo aanay saa xun soo xiiranin. Haddana kii aanu ku yara aragno, waxay inta badan ku dhacdaa in maalmaha iidaha oo kale waalidku ay yidhahdaan maanta waa iida, bal hadda saa ugu xir rayis leh. Laakiin haddana markaanu aragno inaan marka dambe u sheegno waalidka iyo ardaygaba oo laga soo xiiro, oonu ku dadaalla aad inaanay dhaqankaa xun ama dhinac xiirashada ha noqoto ama surwaalkaa dhejiska ha noqoto, intaba aanu ka kaantarol aan u ogolaanin arday dhinac xiiran ama arday dhejis in iskuulka soo galo.
Wata aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya waraysiga dhinacyada badan taabanaya siisay, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa. Dugsigana guul iyo horumar baan rajaynayaa. Isla dhinaca soo jeedinta, isku habaynta, soo diyaarinta waa aniga waa Caydaruus Cismaan. Intaynu warbixintaa warbixin la mid aynu ku kulmi doono, sidaas iyo isma dhaafno. Wabilaahi towfiiq.
Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku ardina. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku wardiyeyna.